Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Maraykanka oo uu ka soo baxay war weyn oo la xiriira xiisadda kala dhexaysa Iiraan, isla markaasna xaaladda uga sii dari kara. Haddaba muxuu yahay warkan culus ee ka soo baxay Maraykanka? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Xisbullahi oo shaacisay hadal u muuqanaya in ay dib u bilaabayso dagaalkii ay kula jirtay Israa'iil. Hadalkan ayaa imaanaya saacado un kadib markii Israa'iil ay sheegatay inay khaarijisay ninkii labaad ee ugu muhiimsanaa ururka reer Libnaan. Hogaamiyaha militari ee Suudaan oo si cad u sheegay in qorshaha Maraykanka ee nabadaynta uu kala qaybinayo dalkaasi, islamarkaasna aysan aqbali doonin. Trump oo muujiyey qorshe uu ku doonayo in ururka Akhwaana Muslimiinka ugu aqoonsado waxa loogu yeero ururada argagixisada. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka oo lagu wado in ururka Ikhwaana Muslimiin uu ku daro liiska waxa loogu yeero argagixisada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in ururka Ikhwaana Muslimiin uu aqoonsan doono urur argagixiso shisheeye, islamarkaasna go'aanka la soo saari doono si aad u adag. Waxaana uu sharaxay in dukumentiyada ugu dambeeya la diyaarinayo, islamarkaasna aqoonsiga uu ahaan doono mid xeer adag leh oo waajib noqon doona. Ku dhawaaqista ayaa imaanaysa iyadoo cadaadis uu ku sii kordhayo maamulka Trump, kaasi oo ka imaanaya xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee Koongareeska ka tirsan, kuwaasi oo riixaya in maamulka uu tillaabo toosa qaado, taasi oo la xidhiirta ururka Ikhwaan. Waxaa lagu soo warramayaa in loo arki karo in goobaha muxaafidka ay khatar ku yihiin, islamarkaasna ay kordhinayaan fiditaanka, waa sida dalka loo dhigay, xagjirnimada. Sida lagu sheegay warbixinta gaarka ah ee Maraykanka, aqoonsigaasi wuxuu joojin doonaa qulqulka maalgelinta Maraykanka ee howlaha la xiriira kooxda, wuxuuna mamnuuci doonaa xubnaheeda inay soo galaan waddanka Maraykanka. Waxaana diiradda u saari doonaa ka hortagga hanjabaad kasta oo la xiriirta rabshado ama cabsigelin. Arrinta aqoonsigan ayaa horey waxaa u sameeyey maamulka Maraykanka Donald Trump sanadkii 2019-kii. Xilligaasi maamulka ururka ayaa waxay beeniyeen eedeymahaasi. Waxay sheegeen in ay u heelan yihiin oo keliya howlo siyaasadeed oo nabdoon. Si kastaba ha ahaatee, warbixinno ka soo baxay hay-adaha daraasaadka sida Macadka Daraasaadka ee Nacaybka Yahuudda ee Caalamka iyo Macadka Difaaca Dimuqraadiyadda ayaa taageeray fikradda ah in Ikhwaan Muslimiinku ay yihiin, waa sida hadalka loo dhigay, kuwa horseeda xagjirnimo, iyagoo faafinaya aragtiyo loo adeegsado sharciyeynta rabshadaha ama hadalla iska horkeena. Ma jiro war ka soo baxay ururka Ikhwaan Muslimiin oo ku aadan Hadalka ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Go'aankan ayaa waxa uu dhalin doonaa doodo ballaaran oo ka imaanaya gudaha Maraykanka iyo Bariga Dhexe, si gaar ah siyaasadda Maraykanka ee ku saabsan ururada Muslimiinta. Waxaana dad badan oo arrimahan ka faallooda ay aaminsan yihiin in arrintan ay tahay mid lagu doonayo in lagu caburiyo ururada kale ee Muslimiinta, kuwaasi oo qaarkood aan shaqo ku lahayn ururka Ikhwaan Muslimiin. Waa tahay, wixii warah ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno war ka soo kordhay xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan. Maraykanka ayaa la sheegay inuu wajihi doono toddobaadyada soo socda howlo waaweyn oo muhiim ah oo ku saabsan Iiraan, waxaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump la sheegay in uu go'aamin doono siyaasad lagu wajaho waxa loogu yeeray dib u soo kabashada awoodda Iiraan. Ololihii ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil ay wadajir u qaadeen ee lagu beegsaday goobaha nuclearka Iiraan iyo warshadaha soo saara hubka bishii Juun ee lasoo dhaafay ayaa gaarsiiyey barnaamijka nuclearka iyo gantaalada Iiraan khasaare culus, laakiin lama baabi'in guud ahaan, sida ay sheegayso warbixin cusub oo dhanka Maraykanka ka soo baxday. Waxaa jira qiimayn guud oo sheegaysa in barnaamijka nuclearka uu hakad galay, laakiin Iiraan weli ay haysato kayd badan oo uranium ah oo la naaxiyey oo gaaraya ilaa iyo 60%. Waxaana weeraro isdaba joog ah oo lagu qaaday warshadaha gantaalada iyo goobaha laga gano gantaalada Iiraan la sheegay in waxyeello ay gaarsiisay awoodda xagga ciidanka Iiraan, waa sida dalka loo dhigay. Laakiin taasi waxay ahayd baa laleeyahay 5 bilood ka hor. Iminka Maraykanku waxay sheegayaan in weeraradaasi Iiraaniyiintu ay dib uga soo kabteen, islamarkaasna suurtagalba ay tahay 12 bilood gudahood in ay ku soo ceshan karaan barnaamijka nuclearka haddii ay doonayaan. Sidoo kale Maraykanka waxay tan iyo xagaagii hore xaqiijinayeen Iiraan in ay dib u dhisan karto barnaamijkeeda gantaalada. Mas-uul Amerikaan ah ayaa sheegay in Iiraan durba ay dib u dhisayso barnaamijkeeda gantaalada, islamarkaasna uu cad yahay Iiraan inay go'aansatay inay dib u soo celiso awooddeeda gantaalada, ha ahaadaan kuwa balastikada iyo kuwa cruiseka ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droonka, iyadoo weligeed u arkaysay barnaamijyadaasi kuwa leh awoodda iska caabin oo lagu hortegi karo weeraro ku yimaada iyo sidoo kale hab lagu hubeeyo maleeshiyaadka daacadda u ah ee gobolka Bariga Dhexe. Mas-uulkan Amerikaanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Iiraan weli hub, gantaallo, teknolojiyadda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ay siinayso weliba si qarsoodi ah kooxaha hubaysan ee gobolka. Waxaana la sharaxay in ay suurtagal tahay hubkaasi inuu u gudbay maleeshiyaadka Ciraaq, Xisbullah, Libnaan iyo Xuutiyiinta Yaman. Falalka Iiraan ayaa waxay muujinayaan baa lagu sheegay warbixinta in nidaamka Tehraan uu weli aaminsan yahay siyaasad ku dhisan ka hortag, iyadoo la awood gelinayo barnaamijka gantaalada, inkastoo Iiraan ay weyday dhul muhiim ah kadib markii Siiriya laga qabsaday Bashaar al Asad oo xukunka laga tuuray. Laakiin waxay ku adkaysanaysaa Iiraan in ay dib u soo celisay awooddeedii hore si la mid ah awoodda gantaalada, dibna ay u dhisto awoodda Xuutiyiinta, gaar ahaan wixii ay ku waayeen weeraradii Maraykanku uu ku qaaday waddanka Yaman. Si lamada Xisbullah ayay doonaysaa Iiraan inay awooddeeda dib u soo celiso, gaar ahaan alaabtii iyo qalabkii kaga burburay intii lagu jiray dagaalkii halka sano socday. Tehraan weli waxay ku tiirsan tahay xoogaga Ciraaqa ku sugan ee iyada taabacsan, iyadoo lagu soo warramayo in ay ku wareejiso gantaallo iyo weliba diyaaradaha droniska. Mas-uulkan Amerikaanka ayaa sheegay in Maraykanku si dhow diiradda u saarayo waxa Iiraan ay wado ee la xiriira barnaamijkeeda gantaalada iyo hubka, iyadoo la sheegayo in Iiraan ay wado hub badan oo ay u tahriibinayso gobolka. Waxaanu ku andacooday inaysan hadda muuqan qorshayaal kale oo degdeg ah oo lagula tacaalaya Iiraan, laakiin khatartu ay sii kordhayso. Waxaa xusid mudan in qorshayaal badan oo hore oo Maraykanku isku dayey inuu kaga hortago awoodda Iiraan iyo gobolka in markaasi aysan guulaysan. Maraykanka ayaa ciidamo badeed wuxuu u diray biyaha u dhow xeebaha Yaman si Xuutiyiinta loogu hor istaago in ay hub ka helaan Iiraan, laakiin Xuutiyiinta ayay warbixintu waxay sheegaysaa inay awood u yeesheen in ay soo geliyaan dalka Yeman hub iyo gantaallo. Sida la mid ah Xisbullah ayaa waxaa la sheegayaa in taniyo markii nidaamkii Bashaar al Asad uu ka tegay xukunka Suuriya ay u suurta gashay in ay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ku guulaysteen inay hub u gudbiyaan ururka Xisbullah. Waxaana la sheegay hubkaasi in laga soo dejiyey qaar ka mid ah dekedda magaalada Bayruut. Sidoo kale waxaa laga soo geliyey xuduudda Lubnaan, Suuriya iyo shabakado kale oo ka shaqeeya dhulka Ciraaq iyo Suuriya. Maraykanku ma jeclaysan baa laleeyahay dhab ahaan in Iiraan ay awood u yeelan karto inay dib u soo celiso barnaamijkeeda nuclearka, waxaana saraakiisha Maraykanku ay ka meermeereen Iiraan in ay dib u howlgelisay ama dib u dayactirtay xarumihii waaweynaa ee nuclearka. Si kastaba ha ahaatee, warbixinno aan rasmi ahayn ayaa waxay sheegayaan Iiraan in aysan dib u dhisin inta badan goobihii waaweynaa ee nuclearka, gaar ahaana xarumaha Natanz, Isfahan iyo Fordow, laakiin weli ay haysato 408 kilogaram oo uranium oo la naaxiyey, kaasi oo ilaa iyo 60% ah. Waxaana la sheegayaa inuu ku filan yahay in laga soo saaro 12 bam oo nuclear ah. Haddaba arrintan markii ay soo baxday, khubaradu waxay leeyihiin arrintan waxaa suurtagala inay dhabaha u xaarayso weerar lagu qaaday Iiraan. Maxay tahay sababtaa la yiri? Marka toddobaadkan gudihiisa hay-adda IAEA waxay soo saartay qaraar ay ka dalbanayso Iiraan inay ogolaato wada shaqayn, islamarkaasna kormeerayaasha hay-adda loo ogolaado inay galaan xarumaha nuclearka ee Iiraan. Haddii Iiraan markaasi ay ka dhaga adeegto arrintaasi, waxay noqonaysaa in hay-addu ay tidhaahdo Iiraan waxay ku xadgudubtay ama ay jebisay heshiiskii ay saxiixday IAEA, inkastoo Iiraan ay ku doodayso macluumaadyo muhiima oo ay hay-adda la wadaagtay in Israa'iil gacanta laga saaray ama Israa'iil ay heshay. Waxaa kaloo soo baxay oo xalay aan idiin soo gudbaynay barnaamijka Qubanaha wasiirka sirdoonka Iiraan oo ka digaya suurtagalnimada iskuday lagu qaarajiyo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Arrintu marka meel adag bay maraysaa, laakiin inta badan khubarada arrimaha militariga iyo kuwa siyaasaddu waxay isku raacsan yihiin arrintan inay bilow u tahay cadaadis ugu dambayntii keeni kara Iiraan in la weeraro. Laakiin khubarada militariga waxay leeyihiin Iiraan iyadoo aan diyaar ahayn oo la gaaday ayay ka soo kabatay dagaalkii 12-ka maalmood socday muddo 48 saac gudahooda, markii la dilay taliyaal badan, xarumo badan la weeraray, qalqal la geliyey nidaamkii ciidamada iyo awooddii waxaa loo yaqaan isku xirka ciidamada. Hadda marka waxaa leeyahay Iiraan oo tashatay oo gantaal la heshay, diyaarado heshay, islamarkaasna meel walboo laga soo geli kara iska xirtay, way adagtay baa laleeyahay sida loogu guulaystaa dagaal lagu qaado. Laakiin waynu arkaynaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Waa hagaag, goordhow waxaan u gudbi doonaa warar la xiriira hogaamiyaha militariga Suudaan oo ka digaya qorshaha Maraykanka uu ku doonayo in lagu heshiisiiyo dhinacyada dagaalamaya, in qorshahaasi ugu dambeyntii uu keenayo waddanka Suudaan in la kala qaybiyo. Waa arrin cajiib arrintaasi. Waxaan kaloo idin haynaa Xisbullah oo muujisay inay dib u bilaabi karto dagaalkii ay kula jirta Israa'iil. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca, Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wararka iyagii ilaa iyo xalay waxaad kula socoteen in Israa'iil weerar ay ka geysatay koonfurta magaalada Bayruut la sheegay in lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah, waxaana ninkan lagu tilmaamaya inuu yahay ninka labaad ururka Xisbullah. Haddaba war culus ayaa waxaa jeediyey mas-uul ka tirsan ururka Xisbullah. Mas-uulkan oo lagu magacaabo Mahmuud Qamaate, ahna ku-xigeenka madaxa golaha siyaasadda ururka Xisbullah, ayaa sheegay in duqayntii Israa'iil ee shalay galab ka dhacday koonfurta magaalada Bayruut lagu beegsaday goobo dadku ay deganaayeen, islamarkaasna dukaamo iyo goobo ganacsi ay ku yaaleen. Wuxuuna sheegay in la sugayo bayaan rasmi ah oo arrintan la xiriira. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ayuu wuxuu ku sharaxay in wixii dhacay ay sababeen burbur baahsan oo goobahaasi ka dhacay, waxaana uu sheegay in weerarkaasi uu u muuqanayo mid liddi ku ah madax bannaanida iyo qarannimada dalka Lubnaan, islamarkaasna xaaladda uga sii daraya, isagoo sheegaya in loo tixgelin doono xaalad abuur. Hadalka Qamaati ayaa yimid saacado uun kadib duqaynta Israa'iil markii la sheegay in si saxa loo fuliyey, islamarkaasna lagu beegsaday hogaamiye sare. Waxaana warbixinada Israa'iil ka imaanaya ay sheegayaan in ninka la beegsaday uu yahay Haytham al Tabatabi, oo la sheegay in uu yahay ninka labaad ee Xisbullah. Xisbullah ma aysan xaqiijin ilaa iyo hadda arrintan. Warar laga helayo ila caafimaad ayaa waxay xaqiijinayaan in shan qof ay ku geeriyoodeen duqayntan, halka in ka badan 20 qofna ay ku dhaawacmeen. Mas-uulkan ka tirsan ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegay in ururka uu shaacin doono macluumaadka ku saabsan qofka la beegsaday ilaa laga hubinayo natiijada howlgalka, isagoo xusay in xog la bixin doono saacado gudahood, islamarkaasna bayaanka kama dambaysta lagu soo saari doono qoraal rasmiya iyo wixii faahfaahin dheeriya oo ay markaasi hogaamiyaashu isla go'aansadaan. Mas-uulkan ayaa waxa weerarkaasi ku sifeeyey isbeddelka sii kordhaya ee Israa'iil ay ka wado gobolka, gaar ahaan koonfurta iyo weliba deegaano ku yaal dalka Lubnaan sida deegaanka Beekha. Waxaana uu ku dooday in Talaabiib aysan ixtiraamayn heshiis kasta, islamarkaasna xitaa aan tixgelinayn kormeerka Maraykanka ee hirgelinta heshiiska xabad joojinta. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka heshay wada shaqayn dhanka Maraykanka, inkastoo wararkan warbaahinta Israa'iil ay baahisay ay ka hor imaanayaan warar kale oo isla warbaahintu ay tibinayso oo ku aadan in weerarkaasi ay been yihiin oo Maraykanku arrintaasi uusan wax dhuga ku lahayn. Qamaati wuxuu sheegay in qiimaynta hoggaanka wixii dhacay ay go'aamin doonto tillaabada xigta, isagoo intaasi ku daray in haddii la xaqiijiyo in dilku uu guulaystay, taas ay ka dhigan tahay in dhammaan ikhtiyaaraadku ay furan yihiin. Wuxuuna intaasi ku daray in xisbiga uu qaadan doono go'aanka ku habboon iyadoo lagu salaynayo baaxadda iyo nooca weerarka, islamarkaasna mowqifka kama dambaysta ah la shaacin doono, inta la sugayana ay noqonayso inta baaritaanka la sugayo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Israa'iil waxay kordhisay weerarada iyo duqimaha ka dhanka ah koonfurta Lubnaan, iyadoo ku andacoonaysa in ay weerarayso goobaha gantaalada laga rida ee Xisbullah, baqaarada hubka iyo weliba xubno ka tirsan ururka Xisbullah.
Arrinta marka waxaa laga yaabaa inay soo celiso dagaalkii Xisbullah iyo Israa'iil. Ninkan hadalkiisa si dadban wuxuu u sheegayaa in ninkaasi taliyaha la dilay, laakiin baaritaan baa la samaynayaa. Inta badanna way sameeyaan iska caabintu, iyagoo xogta haya qof in laga dilay ayay waxay sameeyaan baaritaan, kadibna bayaan bay soo saaraan. Marka waxaa leeyahay bayaankaas waxaa suurtagala in dagaal lagu dhawaaqo gudaha Israa'iil. Waxaa lagu soo warramaya caawa ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka heegan buuxa in looga jiro, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa tahay, sheekada ugu dambeysa waxaynu ku eegeynaa dhanka Suudaan. Maraykanka muddooyinkan wuxuu waday qorshe lagu doonayo dagaalka in lagu soo afjaro. Waxaadna la socoteen booqashadii uu ku tegey Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, magaalada Washington, inuu ka dalbaday madaxweynaha Maraykanka in xal loo helo dagaalka Suudaan. Haddaba war cusub ayaa waxa uu ka soo yeeray hogaamiyaha militariga ee dalka Suudaan, General Cabdulfataax Al Burhaan. Al Burhaan ayaa si adag u dhaliilay soo jeedinta Maraykanka ee joojinta dagaalka, isagoo sheegaya in xalalkaasi qaarkood ee lasoo bandhigay, gaar ahaan in dagaalka lasoo afjaro, ay ka muuqdaan baaqiyo lagu kala qaybinayo waddanka Suudaan. Alburhaan ayaa waxa uu sheegay in warqadda uu soo gudbiyey wakiilka Maraykanka Massad Boulos ay tahay warqaddii ugu xumayd ee abid lasoo bandhigo, maadaama meesha ay ka saarayso jiritaanka ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Waxaana ay ku baaqaysaa in la kala diro hay-adaha amniga oo dhan, halka ay tilmaamayso in maleeshiyada kacdoonka wadda ee RSF ay sii haystaan meelaha ay ka taliyaan, sida uu yiri Alburhaan. Waxaa intaasi uu raaciyey wakiilka madaxweynaha Maraykanka wuxuu u hadlayaa sidii qof doonaya in uu nagu soo rogo waajibaad. Waxaan ku baaqayaa in Massad Boulos uu noqdo caqabad nabadeed. Waxaana uu sheegay in warqaddu ay wadato fariimo aan la aqbali karin. Taliyaha ciidanka Suudaan ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaato qariiradda jidka ee nabadda ee ay soo bandhigayso dowladda Suudaan, isagoo intaasi ku daray qofna Suudaan gudaheeda ma aqbali doono joogitaan fallaago, mana aha arrintaasi mid qayb ka ah mustaqbalka. Isagoo hadalkiisa sii wata, Alburhaan wuxuu caddeeyey in xabajoojinta ay u baahan tahay in ciidamada RSF ay ka baxaan goobaha rayidka. Wuxuu yidhi: "Annagu dagaal diyaar uma nihin, dagaal doonna ma nihin, laakiin qofna ma nahanjibin karo, mana nagu amri karo sharuudo." Dhinaca kale, Alburhaan wuxuu sheegay in ciidanku si togan ay la macaamili doonaan hindisaha dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, isagoo ku tilmaamay dadaalada Sacuudiga ee Suudaan inay yihiin kuwo fursad siinaya Suudaan inay ka fogaato burburka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Amiir Maxamed bin Salmaan uu fasiray xaqiiqda ka jirta dalka Suudaan, isagoo adkeeyey in shicibka Suudaan ay si weyn u qadarinayaan dadaalada dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, sida uu yiri. Waa tahay, warkaas inta aynu kaga gudubno. Intaanan ka bixin barnaamijka, bal aynu eegno war ee goordhaweyta soo dhacay. Mas-uuliyiinta gobolka Kurdistan ee waddanka Ciraaq ayaa waxay sheegayaan in ay ka hortageen dayuurad drone ah oo soo dulmartay goob shidaalka laga qodo. Waxaana la sheegayaa in diyaaraddaasi la soo riday. Ilaa iyo hadda ma jiro wax khasaare ah oo lasoo wariyey iyo diyaaraddan cidda soo dirtay. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaas. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.